Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa shir guddoominayay shirka amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle. Shirkan oo maanta ay kasoo qayb galeen guddoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Mahad Xasan Cusmaan, siihayaha wasiirka arrimaha gudaha, wasaaradaha amniga, taliyaha guutada saddexaad ee qaybta 27aad, saraakiil ka socotay taliska qaybta 27aad, taliska booliska Hirshabeelle, taliska nabad sugidda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo saraakiil sarsare oo ka socotay taliska Sector 5 ee AMISOM. Madaxweynaha ayaa kulankan warbixinno uga dhegaystay saraakiisha hay-adda amniga, isaga oo kala hadlay qodobo badan oo ay ka mid yihiin xaaladaha amniga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, qorshaha kala guurka Soomaaliya, qorshaha amni ee xilliga doorashada, howlgallada xasilinta iyo qorshaha Badbaado 2 ee Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ugu dambeyn u mahad celiyey hay-adaha amniga. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka maamulka Hirshabeelle Daa'uud Xaaji Ciro, waxaana uu ka warbixiyey shirkan maanta uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo 23-ka bisha Disembar 2020 waxaa inoo qabsoomay shirka amniga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa maanta shir guddoomiyey shirka madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Shirka maanta waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa labaad ee baarlamaanka, wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasaaradda amniga. Sidoo kale shirka waxaa goobjoog u ahaa maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, taliyaha guutada saddexaad ee qaybta 27aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, AMISOM, taliska booliiska oo sidoo kale iyaguna maanta ay nala joogeen ciidamada Haramcad ee booliiska Soomaaliyeed iyo taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Hirshabeelle. Waxaa kaloo kulanka inta uu socday aad loo faaqiday howlgallada xasilinta iyo qorshaha Badbaado 2 ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale kulanka inta uu socday waxaa runtii hay-adaha ka soo qayb galay amniga ay warbixinno amni ay siiyeen madaxweynaha oo runtii muhiim ahaa. Insha Allahuna dhowaan la dareemi doono kulankan iyo waxyaabihii looga hadlay. Waxaana kulanka sidoo kale warbixinno ay ka soo jeediyeen hay-adaha amniga. Insha Allahu muhiimadda ugu weyn ee kulanka maanta wuxuu ahaa in si wada jir ah ay u wada shaqeeyaan hay-adaha amniga oo runtii ballan wada qaaday inay si wada jir ay u wada shaqayn doonaan, loona wajihi doono deegaanada cadowga uu gacanta uu ku hayo, hadduu Alla yidhaahdo, si loo xureeyo. Sidoo kale waxaa runtii aad loo falanqeeyey in la sameeyo howlgallo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda magaalada ah Jowhar oo muhiim ay tahay. Insha Allahu tacaala hay-aduhuna mar walbay u diyaarsan yihiin, haddana weligood bay amniga magaalada ay sugi jireen, waxayna ballan qaadeen in howlahooda shaqo ay laba jibaari doonaan hadduu Alla yidhaahdo. Sidoo kale magaalada, dadka ku nool magaalada caasimadda Jowhar waxaan ognahay inay yihiin dad nabadeed, waxaan ognahay inay yihiin dad dowladnimadu ay ku weyn tahay. Iyaguna waxaa laga maarmaan ah in mataqaanaa hay-adaha amniga ay la shaqeeyaan, wixii caqabad ku ah iyo wixii sharwado ah ee ku dhumaalaysanayana hay-adaha amniga ay la soo xiriiraan si looga dhex qabto.